Asalaamu calaykum. Dhibic dhaqaala inoo socda, aadan kusoo dhaweey. Geedkani waa moringa hadda ka hor aan beeray. Cadcadaankaa ku dhashay ma aragtaa? 2 wiig ka hor may ahayd inaan ka bixiyo afarta mugdi uu soo maray mid ka mid ah. Mugdigii aan ku dhaliyey ama ku carbiyey mid ka mid ah ayuu ku daahay. Waxay ahayd in wakhti hore laga sameeyo. Calaamadda cadcadaanka ee ku dhalatay waa dhimashu qarka u saaran yahay. Marka waxaan isku daynaa inaan badbaadinno, bal inaan badbaadin karno calaamaddaas intayna sii kordhin yaan isku daynaa. Geedkan wuxuu ku orday si degdeg ku orday, baraka badan baa ka baxday. Kanna waa gaaban yahay, ma ordin, laakiin baraka ayaa ka buuxda. Marka isagu mugdi kuma dhalan. Geedkan bal inaan badbaadino ayaan caleen yaan dhulkan baynu u qodnay, baalkaynu ku aasaynaa. Marka u horreysa aynu geesgees u gelinaynaa, geesgees aynu u gelinaynaa. Okay, joogan cawskan igeyna gees baan ka saaraynaa. Okay, bal inaan ka gaadhno inuu noolaado ayaa waxaan samaynaynaa. Okay, geedkan qoyan, baakadkan qoyan ayaan ka bixinaynaa, waan dhex gelinaynaa. Okay, qayb yarara waxaan isku daynaa excess inuu yeesho, dhulka u yeesho. Marka waxaan samaynaynaa, bal geedkanaynu ku tiirinaynaa intaynu xal u helayno, ikhyaaray. Okay, marka waxaan raadinayaa ciid qoyan oon ku aaso, ciid qoyan oon ku aaso. Okay,